Waa guddoomiyaha abtigay Maxamed Kaahin. Maanta waa la ogyahay Somaliland iyo xaalkeeda, tartan culusna way nagu soo socdaa. Ninka meel dhow wax ka eegaya wuxuu eegayaa inta yadha iminka iyo hebel baa hebel ka adkaaday iyo hebel baa warqad soo saaray iyo waxaasuu eegaya. Ninka meel dheer wax ka eegayaana doorashada soo socota iyo raggaynu ismudan doonno iyo dagaalkaynugu soo socduu eegaya. Markay sidaa tahay, haddii maanta lagu yidhahdo waxaa tahay musharaxii xisbiga, codkaagu waxa weeye wuxuu fadhiyaa Habar Awal, inamadeennii halkii fadhiyeyna waynu ismudan doonnaa. Khilaafkan yare iminka kor u kac, kor u kac adugu. Xisbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo hoggaanka xisbiga iyo xubnaha kale ee guddida fulinta iyo haweenka iyo martisharafta kale iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo dhammaan madaxda xisbiga ee maanta xafladdan isugu yimi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qada sharaf uu hoggaanka xisbigu sameeyey, waanay ku mahadsan yihiin in marba la isu yimaado, la iswaraysto oo xaaladaha jira la iska waraysto. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii anigu in yar baan runtii odhanayaa, kulliba laynkii madaxdii hore ay mareenna in yar baan ayaan ka yar duwayaa ama ku kordhinaya. Halkan waxaa la yidhi yaan wax khilaafa iyo waxaa laga hadlin, laakiin in khilaafka waxba la buunbuuniyaa sax maaha, laakiin wixii waxa la isugu soo dhoweynayo in la yidhaahdaa waa waajib, danta xisbigana way ku jirtaa. Ragga waayeelka ah ee anigoo kale ahina inay yidhaahdaan waxaan isleeyahay waa ku gar. Laba qodobba waa ugu garo. Horta marka hore dadkii ugu horreeyey xisbiga bilaabay baan ku jiray, guddiyadiisii turxaan bixinta ee ilaa 2007-dii, kuwii 2012-kii, kuwii 13-kii dhammaan waan ku jiray. Guddidii fulinta ugu horreeyey isagoo urura la sameeyey, aan xisbiga ahayn, 2002-dii baan ahaa. Ragga waaweyn ee hoggaanka ku jira oo dhamme way igu yimaadeen. Sidaa aawadeed wax badanoo xoogaalnimo ah iyo wax badanoo odaynimo ah waa layga filaya. Qodobka labaadna waxa weeye, dee guddoomiyaha Maxamed Kaahin marna waa adeerkay, marna waa abtigayoo jifidiisii baan ahayoo inaan howlaha jira hor cararaa aniga waajibi ma ahee, waxaa waajibi ah inaan dadka isku soo dhaweeyo, isku soo jiido. Taana waxaa jira waxa la yidhaha open secret o in guuxinagu dhex jiraa waa wax caddaan. In la soo ururiyo aan la buunbuuninna waa waajib. Qodobka igu horreeya waxa weeye, anu waan maqnaa, waxaan dhowaan baan imi guriga madaxweynihii horaa lagu shiray, xafiiska xisbigaa lagu shiray. Labada jeerba waxaa la yidhi aan xisbiga shirkiisii qabanno. Tala dambaa soo baxday oo waxaa la yidhi dee tallaabadii la qaadaba talaa ka dhalatay. Anigu taladaa dambe dee nin dhaleecaynaya iyo nin diidan mayhi, oo dee waayeelkii xisbigaa soo jeediyey. Laakiin maadaama guriga madaxweynaha la fadhiistay, halkaa u baahnayd in tallaabada la qaadee ku xigtaa waxay ahayd in madaxweynihii intaa loo tago, taladaa dambena lala socodsiiyo, oo ragga saaxiibka ah ee 10-ka sannadood iyo 50-ka sannadood soo shaqaynaya, soo wada shaqaynaya, aanay kala baydhbaydhinayn, ay isu tagaan. Halkaa waxoogaa qabash qabasha iyo qallooca baa inaga yimi, cunsurna carabka lagama dhow. Go'aanka markii la soo saaray in odaygii xisbiga madaxweynaheennii lagu wargeliyaa bay ahayd, aynaan kala shakiin oo laygu ogeysiinayo maan ogeyn inay meesha soo bixin. Saaka oo kale iyo iminka oo kale wax ka tari lahaa. Taas waa qodob. Iminkana way furanta. Odayaasha waynu isu keenaynaa.
Waxaynu isugu keenaynaa goob hormuud baanaanu ka nahay, waajib baanay nagu tahay. Taas waa qodob. In yar ku fogaan maayeen, waayo xalkeennaa ku jira. Waynu dhacnay, raggaynu shayne waa naga adkaadeen. Xisbigeennuna grassroot ballaadhan buu leeyahay, magac weyn buu leeyahay, 14 sano dalka soo hogaaminayaa. Waa laga baqayaa oo dowladda iminkay naga adkaatay iyo xisbigeedu way naga baqayaan. Inaynu is urursanno oo dib isu habayno oo ishagaajinnaa danteennaa ku jirta. Nin kasta oo xisbiga iyo inan kasta oo xisbiga ah dan baa ugu jirta. Qabkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo xisbinimadeenna kor u qaadaysa. Taa intaasaan odhanayaa. Odayaasha waa la isu keenayaa, ka mid baan. Qodobka labaad waxaa weeye ragga sacabka tumaya ee dowladda iyo xisbigeeda ee isla khilaaf baa jira Facebook ay lagu dhaga barjaysiiyey eele Maxamed Kaahin yaa taabtay, Maxamed Kaahin waa mujaahid, Maxamed Kaahin waa kan, Maxamed Kaahin yaa la hadlay. Maxamed Kaahin mujaahidnimadiisu maaha saaka maaha, isagoo 30 jira ayuu suntaday oo carruura oo garbuu cas yihiin, weligiiba uu ahaa, waa la yaqaan. Maaha maanta isxabiibintana mid aad wax ugu taraysa ugu hiilanaysaane, waa mid aad doonaysaan xisbiga inaad khilaaf kaga dhex abuurtaan oo kaga dhex faa'iidaysataan. Waana idinku fahmaynaa, waa idinku fahmaynaa. Qodobka ii hadhay waxa weeyaan kaga baxaya waa guddoomiyaha abtigay Maxamed Kaahin. Maanta waa la ogyahay Somaliland iyo xaalkeeda, tartan culusna way nagu soo socdaa. Ninka meel dhow wax ka eegayaa wuxuu eegayaa inta yadha iminka iyo hebel baa hebel ka adkaaday iyo hebel baa warqad soo saaray iyo waxaasuu eegaya. Ninka meel dheer wax ka eegayaana doorashada soo socota iyo raggaynu ismudan doonno iyo dagaalkaynugu soo socduu eegaya. Markay sidaa tahay, haddii maanta lagu yidhahdo waxaa tahay musharaxii xisbiga, codkaagu waxa weeye wuxuu fadhiyaa Habar Awal, inamadeennii halkii fadhiyeyna waynu ismudan doonnaa. Khilaafkan yare iminka kor u kac, kor u kac, adugu kor uga kac, ta soo socota higso, saaxiibkaa isdoonta, xisbiga iswada doonta, dhuxdhuxdan iyo intan hoose ka bax. Saasaanu nna kula soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nimanka Maxamed iyo Muuse iska horkeenayna waxaan leeyahay, adeeg waa niman 50 sano iyo 60 sanaba saaxiib ahaaye, taasi ha ku daalina baan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka dee suuqa ka hadlaya, xisbiga Kulmiye waa xisbiga Kulmiye. Haweenta xisbiga Kulmiye halkan fadhida uu hogaaminayo guddoomiyaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Saleebaan Cali Koore, xogayaha xisbiga Faysal. Waxaan ku horeysiinayaa fulintiidan horeysiinaha haweenweynaha iyaga qiimaha badan leh ee xisbiga u ah lafdhabarka iyo dhalinyarta, guddiga fulinta iyo dhammaan xisbiga inta ka joogtaba aad baan u salaamaya. Xisbiga Kulmiye waa xisbi guuna, muddo dheer buu soo jiray. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye guddoomiyaheenii ugu horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, kuna noqday madaxweyne xisbigu wuxuu soo gaadhsiiyey marxalad aada u wanaagsan. Halkan aan uga ducaynaynaa, faatixada ha loo maro. Guddoomiyaheenii labaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha ka raalli ahaado, cimrigana ha u dheereeyo, caafimaad qabna ha ku waaro. Isna wuxuu ku gaadhay madaxweyne oo uu xisbiga ku soo hogaamiyey. Waad mahadsan tahay baanu idin leenahay isagana. Guddoomiyaheenna saddexaad waa Maxamed Kaahin Axmed oo hadda jooga, iyo hoggaanka xisbigaba aad baan u salaamaynaa. Run ahaantii xisbigeennu halkan waxaa fadhiya mudantii aanu doodii sida adag isaga soo wada hor jeednay, maantana gacmaha iswada haysanno. Waxaan leeyahay doodda xisbiga Kulmiye dhex taalla waa dood laga wada dheregsan yahay, qof kastana uu ra'yigiisa si xora u sameeyo. Xisbiga Kulmiye Burcaa la fadhiyey muddo dhan iyadoo la kala qaybsanaa, haddana akhirkii la isugu yimid oo lagu soo qaatay musharaxiintii. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye Yaan loo kala abtirin, yaan qabyaalad laga dhigin. Waa Kulmiye, waa Kulmiye, waana loo dhammaystiran yihi. Run ahaantii marka laga hadlayo, waxa weeye waxaynu doorashadii u dambeysay baynu weynay. Kolkaa taasina waxay nagu keentay inaynu yara saaxadda yara gabanno. Maanta waxaan leeyahay waynala fadhiyaan hoggaankiiye xisbiga. Marka shirweynihiisii waa la muddeeyey. Xaq waxaa loo lahaa in 29-ka laga dhigo, in 25-ka laga dhigana waa la lahaa. Doodaa markii la dooday, hoggaanku way soo qaateen, waxay soo qaateen go'aan bay soo qaateen aanu guddigaygii fulintee shirayna siinay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaynu u baahan nahay taa shirweynaha wakhtigiisii waynu qabannay. Waxaynu u baahannahay in xisbigii la dhiso, muxuu ahaa, la dhiso xogeeyayaashiisii, xisbigii uu active noqdo. Iyagana waxaanu leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo hoggaanka oo dhanba in hawshaa xisbigana loo dedejiyo. Waxaan leeyahay dadka dee suuqa ka hadlaya, xisbiga Kulmiye waa xisbiga Kulmiye, hoggaankiisa iyo nusdambeedkiisa oo madaxweynahaba insha Allahu tacaala wixii ka dhimanna iyagaa dhammaysanaya. Wax dhibaata oo xisbiga ka jirta ma jirta. Nimanka Maxamed iyo Muuse iska horkeenayna waxaan leeyahay, adeeg waa niman 50 sanno iyo 60 sannaba saaxiib ahaaye, taasi ha ku daalina baan leeyahay. Hoggaankana wakaadee Cabdicasiis fadhiye, nimankii annagu waxaanu lahayn shaarka soo tashee markii hore lahaa shirka hala qabto aanu musharaxiin noqonne. Adeer, annaga alle hoggaankayagii wayna hor socdaan. Wakhtigii shirka la qabanayo waa la go'aamiyeyna, wakhtigaasaa la qabanaya. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.